Waxa weeye kol haddii la soo dhejiyey xafiis qurac, kol hadduu soo dhejiyey, cid igu haysata kan saaxiibkay baa jooga, cid igu haysata male kan isaga. Assalaamu calaykum. Waa ii waran, khayr soo maaha, caafimaad. Waxaan ku idhi dee maanta unbay tii aan weligay sugayey, maanta un baan helay, maanta un baan helay baan ku idhi. Waxaan arkay qandara xafiis qurac baa qandara soo dhejiyey baa laygu yidhi. Saan u soo socday baan albaabka imid. Waxaan idhi xafiis qurac hadduu qandaraas maanta bixinayo, saaxiibkay baa jooga, cid igula tartami kartaana ma jirto. Kaa isaga lacagtiisa anuu Ilaahay cunsiiyey. Kowdhe dee waa kan ee maaragtay sharcigiina waa kan. Kowdhe yaa haa waa kan.
Haddee Maxamed Khadar oo community wanaagsanna meesha kuma arkee.
Waxa wey xafiis kale waaba kula hagaagi waaye, aad ha u egeegine. Yaa waxaan isagu saaxiibkay dee ku dhufane, ku dhufo uun.
Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male.
Waaban sii cunay lacagtiisa yaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la fiican yahay.
Dadka dee in isgaramayna innakuwe dadkii qandaraasyadaba iyo iibkaba bilaabay baan ahaa dee dadkan baray.
Maya, garasho kale looma
Gawdhe dee me waxaan leeyahay nacmuddaan kusoo dhex jiray.
Qof walba wixiisa unbaa maxay ahayd carshan qaabkuu sharci u yahay unbaa ama garasho u noqon ama garasho la'aan u noqon mooyaane, garasho kale looma baahnaba.
Maydana waxaan kuu sheegayaa waa sax, laakiin de boorsadaa dhan sida ma arag waa sharci wixii aan qandaraas wax soo qaaday.
Meeshana macnaha sharci unbaa lagu kala baxaa mooyaane, maxay ahayd nidaamyada horti iyo wixii horti iyo waayadii lasoo maray dibdhic amka
Waa ka sharciga. Sidaa weeye. Ilaa goormaan idinka soo war doonaa?
7 beri kadib, 7 beri kadib baad soo noqonaysaa.
Maanta waa
Annaga nooma imaan maysid, gidaarkaasaad ku dhegsantay. Haddaad guulaysateen halkaasaa iska arki, haddaad guul daraysateen halkaasaa iska arki.
Yahay, nabadda khayr baan isku ognahay.
Gidaarkaan baad iska arkaysaa.
Yes, walle saaxiibkay waan ka rajaynaya inuu sidaa yeelayo.
Maxay soo dhejeen talo? Salaamu calaykum. De waa iska nabadu weeyaane.
Ma dee maanta sidaad u yara kulushahay maxaa?
Waxaan ka yaabay, waxaan ka yaabay iib baan in badan sugayna qandaraas halkana wax lasoo iibinayay. Dee waadiga iyagoo ilaa xilligaasaan shaqadeedu soo qandaraas iyo iib maahay.
Haa.
Dee nin bacsi Nin bacsitaa dee anu ma garanaya, waa sidii kolley tani waxba kala tani anu garan maaye.
Weliba muddo badan baad ku soo jirtay.
Aami ba dee wax la siiyuun dee tartan laygama badin. Marka taasaan kusoo wareero abad iska daysid baan leeyahay wax iib iyo qandaraas dambaba.
Oo saafaraadkiga qaadi.
Haa dee maxaad adu odhan lahay waa iska dayan badi.
Oo waxbaa la isdaba mariyaad leedahay.
Haa, waa la isdaba mariyay dee meelaad uga dacwatiyo meel kalena ma jirto.
Haddaba Axmed oo kuu sheegay xaajiyow, imika waxaasi berigii hore jiri jireen, waxaasi imika waa laga gudbay. Sidii isbeddelkaasi u dhacayba waa cusub baa la galay.
See looga gudbi wasaan u bay ahaanaysaa?
Waa cusub baa la galay.
Haye.
Marka waxa weeyaan wakaalad baaba u xil saaran amuuraha iyo wax isdabamarinta oo intay daba gasho soo xaqiijisa.
Oo lagu cabanaya.
Hadduu qofku khalad isagu khaldan yahayna saxaysa, haddii laga khaldan yahayna ka qabanayso. Oo wax cabashaaba ku dhex taalla.
Ma dhici kar Ma dhici kartee. Goormaa la sameeyey xafiiskaad sheegaysa ee aad leedahay iibkii wax
Waxaan aad sheegaysa markii la arkay dee ee dawladdu aragtay Ayaa la aas-aasay.
Dee halkuu ku yaallaa? Waar waxaan ku yidhi waxaan la dhimanay waa nin cid lagaga dacwooda ayna jirine iitan maa xafiiska.
Xafiiskaasi wuxuu ku yaalaa wadada hudheelka Nogob.
Nogob.
Xagga cadcadka soo baxa ka xigta.
Haa.
Ayunbaad waqooyi u raacaysaa, boodhka weyn ee meesha ku yaal baabaad arkaysaa.
Ma xafiis cidda lagaga cawdaa jirta?
Waa wakaalad dhan baaba jirta.
Wuxuuna sharcigayga ii goynin.
Waxaaba intaasunbabay ka shaqaysaaba, waxbay saxdaa.
Wakaaladda iibka iyo maamulka hantida dawladda. Haa, waa kan xafiiskii. Asalaamu calaykum adeer, maxaa la sheegay adeer? Maasha Allah, gabdhihiin xafiisyadiiba ayaa loo dhiibay. Isbedelkan wax badan baan ku helay. Waxaan kudha adeero qandaraas laana iibka u qaabilsan Muddo badanna qandaraaska ku soo dhex jiray. Marka tartan baan galay. Tartankii dee sharcigayga waad arkay horta xafiiskan badee ma oqonin, waa iskaba tuurti baa iskaba sharciga baa tuurti baan kolkii dee nin bac wata la yidhi qandaraaskii wuu kaa helay. Haddana xaaji baa isoo tilmaamay wakaaladaasaa jirta, wax cabashaa yaa ku taalla wakaaladda iibka iyo dabagalka hantida dowladda, wax cabashay leedahay oo arrinta wax ka qaban karta igu. Saasaan xafiiska ku imid oo la iigu soo tilmaamay, ma garatay? Marka adeer dee waa isbedelkaa keena, waa Ilaahay mahadiye. Sharcigan waa cabashadana waan wataa, saasaan kuugu imid adeer macaan.
Ayaa adeer, waad mahadsan tahay. Waaxdan waa waaxdii cabashooyinka. Waxaan diraynaa guddi cabashooyinka oo dabagala oo kuusoo xaqiijinaysa warqadan oo iyagu kusoo dabagal samaynaysa. Marka wixii najiita cisho kadib ayaad noo iman doonta haddii Ilaahay yidhaahdo nala soo xidhiidhi.
Adeer haye haye. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Masha Allah, haweenkaaba xafiisyada ku fiican iyo war adeer.
Waa la fiican yahay adeer.
Oo arrintii?
Arrintii guddigii aan diray ee dabagalka u tagtay meesha way soo xaqiijiyeen. Marka waxaad la xidhiidhi qolada xafiiska.
Khayr Allah ku siiyo.
Hantida qarankeenna qandaraas ama iib, wakaalad qiimo sarrayso lix waaxoodna u qaybsan ayaa maamusho aad ku qancayso. Saddex baana qiyaasta qorshaha ugu muhiimsan. Haddaan sii kala qeexo, qabsoo waa hanti dhowriyo mid tababar qaaliya dhiibta. Qof kastoo cabanayana wax u qaabilsan baa qaladkuu tirsanayo eegta oo qorax joogta qumanaan u saxaysa. Mashaariicdii qandaraaska lagu qaybsan jiray qof kastaa dhinaciisa quruska uu la fuqaayey, qalloocii muddo doora ummaddu qiilka u weyday, waax ayaa qabanaysa qiimaynayso dabadeedna qumanaan u saxaysa. Ee qudh kastoo tabanaysoo qalqallooc tirsanaysaa codsi intay qorato ha ugu geyso qumaati.